Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulu llahi wakalimatuhu alqaaha ilaa Maryama waruuxun minh, faaminuu billahi warusulih, walaa taquluu halaatha, intahuu khayran lakum, inama Allahu ilaahun waaxid, subxaanahu an yakuuna lahu walad, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi, wakafaa billahi wakiila. Allah subxana wa tacaala markuu ka soo warramay Yuhuudda iyo dembiyadii ay galeen, lacaa'in ullaahi calayhim, aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya wuxuu kula hadlayaa masiixiyiinta, iyadoo yaa ahlalkitaabi lagu bilaabay oo Yuhuudda lafteeda ishaaro inay wixii ay ku jireen iska daayaana iyana la siinayo, oo labadoodaba lala hadlayo, quluwiga laga nahiyey. Haddana si gaara waxaa aayaddu usii faahfaahisay caqaa'idda xun ee nasaaradu ay aaminsan yihiin. Alle marka wuxuu yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka ehelka u ahaa ee kitaabka la siiyeyow, laa taqluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiina. Quluwigu waa inaad xag jir noqoto. Marka labadiiba waa lala hadlayaa ahlu kitaabka. Yuhuudduna waa xag jir oo xagga gaabinta iyo taqsiirka iyo gaboodfalka bay xag jir ku yihiin, oo Nabi Ciise waa kuwa sida xun u caayey ee gaadhsiiyey inuu ibni zina ay yidhaahdaan. Nasaaraduna dhinaca ka badbadinta iyo buunbuuninta bay iyana xag jir u yihiin, oo maxay sameeyeen? Dee Ciise waxay gaadhsiiyeen inuu ilaah yahay, waa ilaah bay yidhahdeen. Qaarna waa ina ilaah bay dhaheen. Xataa waxay gaadheen dadka isaga raacay inay buunbuuniyaan oo yidhaahdaan kiniisadda iyo baabaha iyo ruhbaanta iyo kuwaasi waa hadalkoodu waa hadal macsuum oo ilaashan, waxay ku hadlaan Ilahay halkaa gaadhsiiyeen. Waxaa la yidhi ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Alla marka wuxuu leey yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabow, laa taqluu, xagjir ha ku noqonina oo ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiinna iyo caqiidadiinna, walaa taquuluu, ha dhihina, cala Allaahi, alle dushiisa, ila alxaqa, xaq mooyaane. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay xaq mooye wax kale ha ku sheegina. Oo xaquna waa maxay? Wixii alle naftiisa ku sheego waa xaq ah, waa ku sheegi kartaa. Wixii rasuulladiisu ku sifeeyaanna ku sheegaanna waa xaq, waa ku sheegi kartaan. Laakiin wax kale oo jeebkiina ka samaysateen kuma sheegi kartaan, oo inaad ina ilaah iyo awlaad buu leeyahay iyo carruur buu leeyahay iyo waxyaabahaas iyo shariik buu leeyahay, waxaas oo dhan. Walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, xaq mooye alle wax kale ha ku dhihina. Kadibna alle subxana wa tacala wuxuu radiyey caqaa'idoodii baatilka ahayd ee ay ka aaminsanaayeen Masiix Ciisa bni Maryam. Inamaa, in kale maahe, almasiixu, Masiixu oo Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryama ahi, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii wey, waa rasuul Ilaahi. Wa kelimatuhu, Ilaahay kelmaddiisii weeye, alqaahaa, uu ku tuuray, ilaa Maryama, Maryam xaggeeda, wa ruuxun, ruux weeye, minhu, Ilaahay xaggiisa ka timi. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, alla rumeeya, wa rusulihi, rusushiisa rumeeya, oo Nebi Maxamed ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam, iyo waxyiga ay idiin wadaan. Walaa taquuluu, ha dhihina, halaaatun, ay aalihatunaa, ilaahyadayadu, halaaatun, saddex weeye ha dhihina. Intahuu, intahuu, ka joogsada oo waxaa iska daaya, khayran lakum, ay yakun ilintihaa'u, intihaagu wuxuu idiin noqonayaa iyo joogsigu, khayran, mid idiin khayr badan, lakum, idinka, saasaa dantiinna ah. Inamaa, in kale maahee, Allaahu alle ilaahun macbuud weeye, waaxidun, keliya. Subxaanahu, alle waa ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay, an yakuuna, inuu u ahaado, lahu, isaga, waladun, ilmo. Saa daraaddeed qolada ilmo ku sheegtay waa alle ka nasahan yahay, ka hufan yahay ee alle ku tilmaamay. Lahu, alle wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, waxa cirar ku dhex jira, wamaa fi lardi, iyo waxa dhul ku jira, alle isagaa leh. Sidaa daraaddeed waxaasoo dhan uma baahna ilmo iyo howlaha iyo waxaasoo dhan uma baahna alle subxana wa tacaala, cidina lama wadaagto. Wakafaa, waxaa ku filan, billaahi, Allah ku filan, wakiilan, cid wakiil ah Allah ku filan oo la tala saarto oo khalqigiisa maamula, Allah ku filan subxaanahu wa tacaala.
See buu markaa saaxiibo iyo xaas iyo caruur iyo see u yeelanaya? Oo aayadda aayad kale la mid tahay: badiicu samaawaati waalardi annaa yakuunu lahu walad. Cir iyo dhulba isagaa bilaabaye, see carruur u yeelanaya? Waxaas wax lagu hadla maaha. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan laqad ji'tum shayan ciddan takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan an dacaw liraxmaani walada. Hadalku weynaantiisa cirarkii iyo dhulalkii baa yaabay oo ku sigtay inay curkuna soo dumo, dhulkuna dildilaaco, buuruhuna daataan. An dacaw liraxmaani walada, in ilahay ilmo loo sheegay, waxaas waa wax xun wey. Saasaa markaa hawshaas ayaa lagala hadlay halkan. In la aamino Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, intaa laga aamino waa xaq wey. Waxaa lagu janno gelayaana waa saas. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xadiiska Imaam Bukhaari warinaya can Cubaadat bni Saamit: man shahida an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh wa ana Ciisa cabdullahi warasuuluh wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama waruuxun minhu wa ana aljannata xaqun wannaaru xaqun adkhalahu allahu aljanna calaa maa kaana min alcamal. Qofkii intaas caqiidadiisu noqoto, Ilaahay camalkiisu janno, wixii camalkaa uu la yimi oo Alla janno ku gelinaya subxana wa tacaala. Marka waxyaabaha lagu janno galo caqaa'idda toosan waxaa ka mid ah wa anna Ciisa cabdullaahi wa rasuuluh wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxu minhu, saa loo aamino. Tafsiirada markaa Ciise rasuulullaahi waa rasuul Ilaahi. Marka halkaa waxaa baxday macbuudnimadii iyo uluuhiyadii iyo waxaasoo meesha ka baxday, waa ergey Alle. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, kelmaddiisii uu ku tuuray Maryam weeyaan. Oo kelmaddaasina waxaa laleey waxay noqonaysaa kelmaddaasi waa amarkii Alle subxana wa tacaala Jibriil u soo dhiibay ee uu ku afuufay diricii Maryama, kadibna ay u noqotay liqaax uu ka dhashay Ciisa calayhi salaam. Ama kelmaddaasi waa amarkii Alla bixiyey ah kun fayakuun, kadibna waa ku ahaaday, saasuu ku ahaaday. Oo Shaadaan ibnu Yaxya wuxuu leeyahay: laysa alkalimatu saarat Ciisa, kelmaddii Ciise ma noqon, walaakina bilkalimati saara Ciisa. Ciisa kelmaddii ku samaysmay, kelmaddii lafteedii Ciise ma noqonne, Ciisa kelmaddii ku samaysmay oo kelmaddaasa Ciise samaysay ayuu leeyahay. Marka halkaasina waa kelimatu alqaaha ilaa Maryam, kelmaddii Alle Maryam ku tuuray ee Ciise ku samaysmay weeyaan. Wa ruuxun minhu, marka waa ruux minhu xaggiisa ka ahaatay. Waxay ruuxdaasi waa rawxun, naxariis xagga Alle ka timi. Wa ruuxun waa naf minhu xagga Alle ka ahaatay oo min khalqihi, khalqigiisa iyo cidduu abuuray ka mida, waa ruux khalqigiisa ka mida. Waxaa leeyay nin dhakhtar ah oo nasraaniya oo Haaruun Rashiid khaliifkii u shaqaynaya dhakhtar u ahaa baa wuxuu yidhi, intuu dooday Waaqidii buu la dooday, Waaqidii oo mufasiriinta ka mid ah. Markaasuu wuxuu leeyahy Waaqidii: waxaan hayaa kitaabkiina aayad ka mid ah oo tilmaamaysa Ciise inuu yahay qayb Ilaah ka mid a. Markaasuu maxay tahay? Markaasuu aayaddan akhriyay: waruuxun minhu, waa ruux minhu Ilaahay ka mida, halkaasaan hayaa. Markaasuu Waaqidii wuxuu ku yidhi aayaddan ku akhriyay: wasakhara lakum maa fi asamaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu. Alle wuxuu sakhiray waxa cir iyo dhul ku jira jamiican dhammaan minhu. Markaa dee koonka wax yaaloo dhan inay Ilahay ka mid noqdaan soo maa? Haddii tafsiirkaaga la qaato minhu kulli, markaa waxay noqonayaan min Allah, qayb Alle ka mid, itixaad ulxuluul baa soo baxay. Marka laakiin macnaheeda aan kuu fasiree, minhu ay min khalqihi, khalqigiisa ka mid yihi. Kana wa ruuxun, ruux weeye, minhu ay min khalqihi, khalqigiisa ka mida. Waa intaas. Kadibna wuuba islaamay oo halkiibuu ku islaamay dhakhtarkii nasraaniga ahaa ee sheekhii Waaqidi ahaana amiiruulmu'miniinkii silo fara badan oo sharfid oo karaamayna ayuu siiyey oo aada ugu mahadnaqayo sida fiican ee uu usoo cardiyey, usoo bandhigay ee dhakhtarkaa dhan uu islaamiyey. Idaafaynta Alle isu idaafeeyey, isu aaneeyey ee leeyahay minhu, ruux xaggiisa ka ahaatayna, waa idaafatu tashriif, waa sharfid sida Alle isugu aaneeyey haadihi naaqat llaahi lakum aaya, naaqat ullahi.
Watahir beytiya, gurigayga, liaa'ifiin. Wax walba Ilaahay baa le, laakiin waa tashriif, waa sharfid gaara. Alle subxana wa tacala marka wuxuu faaaminuu billahi wa rusulih, ilahay rusushiisa rumeeya oo waxaan ka baxa oo qaata inuu Alle keligii yahay, aan walad jirin iyo xaas midna lahayn, yaqiinsada inuu addoon Alle iyo rasuul yahay Ciise. Walaa taquluu alaaa, saddex ha dhihina. Marka saddexdani maxay tahay? Masiixiyiintu waxay ka midaysan yihiin saddexda alaaa, laakiin marka la fasira midba meel buu aadaya. Culimmadu waxay dhaheen haddii ay isu yimaadaan 10 nasaare ay hadday isu yimaadaan, waxay tegayaan iyagoo 11 ra'yi isku khilaafay, way kala tegayaan, isma waafaqayaan. Boqorkii la odhan jiray Qustantiin ee Roomaanka ahaabaa intuu nasaaro noqday ayuu soo ururiyey, wuxuu sameeyey majmac weyn, majmac Qustantiniya, kulan weyn buu u sameeyey. Markaasuu wuxuu isugu keenay 2000 oo usquf wax ka badan. Markaasuu yihi caqiidada laysku khilaafay, xabadba meel lala aaday iyo injiiladan iyo waxaan faraha badan meel walba ka soo baxay, mideeya oo wax soo saara. Kadibna waxba isku waafaqi waayey, midba meel buu ka dhaca, 70 baa gaar u baxday, 100 baa halkan fadhida. Kadibna tiradii ugu badnayd ayuu qiyaasay. Kooxda ugu badanee meel ku urursan waxay noqdeen 318 bay noqdeen. Markaasuu yihi 318-kaas baynu ra'yigooda qaadanayna, waa labadii kunna meesha lasugu keenay oo usqufyada ah. 318-kaasaan qaadanaynaa, intii kalena waa la diriray, meeshu ka saaray in la baabi'iyo, kutubtoodii la gubo. 318-kan iyo ciddii kusoo biirta kiniisadaha loo dhiso, kutubta loo daabaco, anaajiil loo sameeyo, intiibaa baa lagu soo dhaqaaqay. Iyagiina dhexdooda bay issii qabteen. Markaase waxay isku wada qabteen, maxaa la dhahnaa aqaaniinta, maxaa lagu fasiraa laahuudka iyo naasuudku say isugu tageen? Ile naasuud Ciise waa dad, laahuudna waa Alle, say isugu tageen? Miyay itixaadeen oo waa midoobeen mise ma midoobin? Hal imtasaja, miyay isku qooshmeen mise iskuma qooshmin oo waa kala duwan yihiin? Miyay isdhex degeen mise way kala fuqsan yihiin? Markaase waxaasoo aqwaala noqday, firaq iyo kooxay sii kala noqdeen. Waxaa kaloo soo baxay inay saddexda maxaa lagu fasirayaa? Ma saddex ilaahbaa oo waa Ciise iyo hooyadii iyo Allah miyaan idhaahnaa? Maya, e waa saddex uqnuumoo, waa wujuudka iyo xayaat iyo cilmi waa la odhanaya. Maya, aan sii kala sheegne wujuudka iyo cilmiga. Wujuudka aan naahno waa Allah, cilmiguna waa Masiix, xayaadkuna waa ruux aan naahno. Ama waa isu imaatinka Alle iyo Ruuxulqudus iyo Ciise isu imaatinkooda baa uqnuumu halaaa ay ka samaysmayaan. Markaas waxani ma saddex kale ilaahoo kala duwan baa mise maya, waa tawxiid, waa mid keliya. Oo haddana saddexdu maxay tahay? Mase waa waxdaaniyatun fii tahliith wa tahliithun fii waxdaaniya, waa saddex saddexaad midnimo iyo midnimo saddexaan weeye. Marka waxay noqdeen waxaan la fahmaya waxaas bay markaa iyaguna akhriyeen. Alla wuxuu walaa taquluu halaaa, saddex ha dhihina. Meeshoo doontaba u fasira, qolo walba dee tafsiirka doonta hala aadee, horta saddexda iska daaye. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliu halaaa, kuwaasna horta Alla subxana wataala saa ku radiyey. Intahuu khayran lakum, ka joogsada, saasaa idiin fiicane. Wa khayran lakum tafsiirkeeda dee faaaminuu khayran lakum oo kale la mid tahay, oo in loo soo qadarto ficil iyo in loo soo qadarto masder iyo in loo soo qadarto inay khabar kaana maxduufaa tahay. Intahuu, ka joogsada, yakun ilintihaau khayran lakum, inaad ka joogsataan baa idiin fiican. Inama Allahu ilaahu waaxid, Alle waa ilaah keliya, subxaanahu ka nasahan an yakuuna inuu u ahaado lahu isaga waladun, ilma inuu u ahaado Alle waa ka nasahan yahay. Lahu wuxuu leeyahay maa fi samaawaati waxa cirar ku sugan, wamaa fi lardi iyo waxa dhul ku sugan. Wakafaa billaahi, Allah ku filan, wakiilan, cid wakiil ah oo koonkan maamusha Allah ku filan. Saaxiib iyo walad iyo xaas iyo midna looma baahna. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilahi wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Aayaddani waxay sii fasiraysaa Masiix iyo inuu addoon Ilaah yahay. Sababu nuzuul ay leedahay waxaa soo arooriyey Asheykh Alwaaxidi kitaabkiisa sababu nuzuulka ah. Wuxuu leeyahay wafdi nasaarada ka mid ah ba waxay u yimaadeen Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Markaase waxay yidhaahdeen: "Yaa Muxamed, lima tuciibu saaxibana? Saaxiibkaya maxaad u caydaa?" Markaasuu oo muxuu yahay saaxiibkiina aan caayo? Markaase yidhahdeen: Waa Ciise, Masiixaad caydaa. Oo maxaan ku caayay, ku ceebeeyey? Waxaad tiri waa addoon, Cabdi baad ku sheegtay, waa cay wey, addoon baad ku sheegtay.
Markaasuu huwa Cabdullaahi ceeb maahee, Cabdullaahi ceeb maahee, waa sharaf weeye. Oo qofka dadka khalqiga ka ugu sharaf badani waa qofka xaqiijiya addoonnimada Alle ee loo qiro, kaasaa ugu sharaf badan. Markaasaa Alle subxana wa tacala aayadahan soo dejiyey: lan yastankifa, kama santaagin, kama santaagin oo kama kibrin, almasiixu Masiix, an yakuuna inuu noqdo, cabdan addoon u noqdo, lilaahi Alle, kama santaagin, wuxuu ka kibri maaha. Wala almalaa'ikatu, malaa'igtuna kama santaagin, almuqarabuuna Alle loo dhoweeyey, malaa'igtuna kama santaagin. Malaa'igtaa dhow ee Alle u dhowe muqarabiinta ahina inay addoommo Ilaahay noqdaan ma diidana oo kama kibirsana, waa ku qanacsan yihiin, cayna maaha arrintaas. Waman qofka yastankif ka santaaga can cibaadatihi Alle cibaadadiisa, wayastakbir iska kibriya, fasayaxshuruhum Alle wuu soo xashrinayaa dhammaantood, kuwa iskibriyey iyo kuwaan iskibrinba, ilayhi xaggiisuu u soo xashrinayaa, jamiican dhammaanba. Kuwaan iskibrina Masiix ka mid yahay ee addoonnimada u qirsan ee ku qanacsan iyo kuwa iskibriyaba, Alle wuxuu keenayaa xaggee? Fasayaxshuruhum ilayhi jamiican, xaggiisa ayuu usoo xashrinayaa dhammaan. See wax u dhacayaan marka? Xukunka Alla dhacaya. Fa ama aladiina kuwa miyaa aamanuu Alle rumeeya, aamanuu Alle rumeeyey, wa camiluu saalixaati camallada wanwanaagsanna sameeyey oo dee addoonnimadii xaqiijiyey, fayuwafiihim Alle wuxuu u oofinayaa oo u dhammaystiraya, u buuxinayaa, ujuurahum abaalladooda, wayasiiduhum wuxuu ugu darayaa, min fadlihi dheeraadkiisa. Oo dee abaalkooda intuu u oofiyo ayuu Alle dheeraadkiisa iyo fadligiisana ugu sii badinaya, ugu sii buunbuuninaya. Wa ama aladiina kuwa miyaa istankafuu santaagay, wastakbaruu iskibriyey, fayucadibuhum kuwa wuu cadaabaya, cadaaban cadaab buu cadaabaya, cadaabkaasoo aliiman mid xanuun kulul ah. Walaa yajiduuna heli maayaan, lahum iyaga, min duuni illaahi Alle sokadiisa, weliyan cid xigta ah oo wax u qabata, walaa nasiiran iyo cid u hiiliso gurmada midna heli maayaan, la cadaabaya. Dadku marka saasay kala noqonayaanoo ciddii addoonnimada Ilaahay ku qanacda ee xaqiijisana ajarkooda iyo abaalkaas iyo fadligaasay helaya. Oo fadliga waxaa ka mid ah dee inay jannada galaan baa waxay tahay yuwafiihim ujuurahum. Fadli kale waa loo kordhinayaayo dee xataa inay shafeecaan oo u shafeecaan cidda cid naar gashay, xitaa inay u shafeecaan, waxyaabahaas buu Alla siinaya. Dheeraadkiisa kale jannada dhexdeeda oo Alla ugu daraya subxana wa tacala. Ama kuwa iskibriyey iyagoo cadaabkaas bay leeyihiin oo ay ku jirayaan aan ka baxayn iyagoo weliba dullaysan. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Halkanna waxaa Alle ku celinaya oo haddana si kale laynoogu dhigaya dalabkii dadka iimaanka laga dalbayey, dadkoo dhan wey, ahlu kitaab ha ahaadeen, ahlu kitaab kuwa aan ahayn ha noqdeen, khalqigoo dhan. Yaa ayuha annaas, dad oo meel kastoo aad joogtaanba, war weyn baa soo socday, dhegaysta. Oo muxuu yahay? Yaa ayuha annaasu dadow, qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idiin yimi burhaanun xujo min rabbikum xagga Rabbigiin ka timi. Oo wa'ayo? Nebi Maxamed weeye sala Allah alay wasalam, annabiy almu'ayad bilmucjizaat, nebiga mucjizooyinka lagu ayiday ee burhaanta leh ee Alle subxana wa tacaala inuu nebinimadiisu ay muuqanayso oo Alla idiin keenay oo idiin yimi. Qad jaa'akum waxaa idiin yimi burhaanun xujo min rabbikum xagga Rabbigiin ka timi oo daliil cudurdaarka goynaya baa idiin yimi oo Nebi Maxamed sala Allah alay slam, aan shubhaba ku soo hadhayn qofku iyo shaki toona. Wa anzalnaa waxaan soo dejinay, ilaykum xaggiinna u soo dejinay, nuuran nuur mubiinan cad oo isagana dariiqa idiin ifinaya. Oo waa kee? Waa Qur-aanka. Labadaas baa laydinku yeedhaya: rasuulka xujada cad ah iyo burhaanta ah iyo kitaabka uu wata ee nuurka ah. Labadaa isku darsada. Xujaduna shakiga iyo shubahaadka wax walba waa idinka saaraysa, nuurkuna dariiquu idiin ifinaya oo dariiqaad raaci lahaydeen iyo saad Alle u caabudi lahaydeen dhan buu idiin caddaynaya. Waa nuur mubiina Qur-aanku. Faama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi Alle, kuwa Alle rumeeyey, wactasamuu qabsaday, bihi ay binuuri nuurka qabsaday oo Qur-aankaa ku dhegay oo iska laalaadiyey, fasayudkhiluhum wuxuu gelin doonaa Alle fii raxmatin naxariis dhexdeed minhu xaggiisa ka ahaatay.
Oo qofka iimaankiisuna buuxsamo, Alla iyo Rasuul rumeeya, Qur-aankan nuurka ana qabsada oo ku dhega, fasayudkhiluhum fii raxmati, Alla naxariistiisu gelinaya. Fii raxmati, naxariis, minhu xaggiisa ka ahaatay ayuu Alla gelinayaa. Wa fadlin, fadli buu Alla gelinayaa xaggiisa ka ahaado dheeraada uu siinayo. Wayahdiihim, wuxuu ku hanuuninayaa, ilayhi xaggiisa, siraatan, jid buu ugu hanuuninayaa, jidkaasoo mustaqiima, mid toosan ah. Aayaddan lafteedu waa cajiib, oo waxay tilmaantay abaalkii la helayay marka rasuulka iyo Qur-aanka la raaco. Abaalkaasi muxuu noqday? Raxmad Ilaahay iyo fadli in la helo oo la galo iyo in la hanuunaba, oo dadkii waa wareersan yihiin, kufri iyo shirki iyo bidco iyo waxbaa isku dhex qasan, qofku wuu wareeraya. Kadibna dariiqa hanuunka inuu raaco, ihdina asiraata almustaqiim, waxaad ka helaysaa xaggee? Rasuulka iyo Qur-aanka ku dheg, halka iimaanka adkayso, hanuunka waa ku imanaya. Yahdiihim ilayhi, damiirka ku jira ilayhi xaggiisa bay waxay tahay Alle isagaa isku soo hagaya. Yahdiihim, wuxuu ku hanuuninayaa, ilayhi, isagaa soo hagaya Alle subxana wa tacaala, oo dariiqay soo mari lahaayeen ee Ilaahay ku soo gaari lahaayeen baa Alle subxana wa tacala u sheegaya. Oo muxuu yahay dariiqaasi? Adduunkana waa dariiqii ay xaqa ku heli lahaayeen, ay ku soo raacayaan, aakhirana ay jannada iyo dariiqay u mari lahaayeen. Waxaasoo dhan kuma wareerayaane, qof gurigiisii u carraabay oo garanaya sidiisoo kale wey, dariiqaa lagu soo hagaya, lumi maayaan. Shaytaan iyo hawo iyo bidca iyo wax leexin karaa ma jiraan. Laakiin maxay tahay? Intan uun dee toosno lagaa helo, saas ayuu hanuunaysa. Waxaa kaloo leeyahy wayahdiihim ilayhi, fadliga laftiisu Alla ku hanuuninaya, raxmadduu ku hanuuninaya. Waxaasoo dhan way isu imanayaan haddii damaayirka loo celiyo raxmadda iyo hanuunka, dee waa jannadii. Haddii Alle Ilaahay loo celiyo oo la yidhahdo ilayhi xaggiisu kusoo hagaya oo kusoo hanuuninayaana, dee waa dariiqii jannada iyo dariiqii hidaayada. Halkaas weeye siraatan mustaqiiman, kale jid toosan, mafcuul thaani looga dhigo yahdiihim. Tafsiir labaad baa jira: faama aladiina aamanuu biallahi wactasamuu bihi, kuwa Alla rumeeyey, wactasamuu qabsaday, bihi, hadda waxaan ku fasirnay bilqur'aan oo nuurkiiya, wactasamuu qabsaday, bihi ay billaahi Alle, oo tawakulkiya, Ilahay oo la tala saarto. Qofka Ilaahay rumeeye ee Rabbi tala saarta ee ku kalsoonaada, naxariista, fadliga iyo hanuunka buu helay. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Halkana Alle subxana wataala wuxuu ka warramayaa masalada kalaalada baa lagu celinaya qayb ka mid ah. Fatwadan la leeyahay waa lagu weydiinayaana, dad baa weydiiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam sabab nusuulka aayadda. Imaam Axmed wuxuu warinaya Jaabir bin Cabdillaahi ayaa wuxuu yihi: rasuulkaa ii soo galay anigoo xanuunsanaya oo aan waxba mihir lahayn, kadibna intuu weysaystay ayuu weysadiisii igu shubay biyihii, markaasaan miyirsaday. Kadibna waxaan ku idhi: rasuul Allow, innahu laa yarisunii ilaa kalaala, fakayfa almiiraah? Cidna i dhaxli maysa, kalaala laygu dhaxlayaaye, dhaxalku waa sidee? Kadibna aayadda kalaaladaa soo degtay, saasay kusoo degtay. Waxaa kaloo ku soo arooray in Nebiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar uu weydiiyey, Cumar uu weydiiyey kalaalada, kadibna aayaddana soo degtay. Marka kalaaladii baa Nebiga la weydiiyey. Kalaalada waan soo marnay suuradda bilowgeeda, dhaxalkeeda. Kalaaladu man laa waalida lahu walaa walad, waalidna male, waladna male. Marka yaa dhaxlaya? Mardaan farac iyo asal joogin, xawaashi baa dhaxlaysa. Kadibna xawaashidii baa la sheegaya. Xawaashida yaa ugu horeeya? Walaalaha ugu horreeya. Markaasaa dhaxalkii walaalaha laga warramaya. Dhaxalka walaaluhu kuma jiraan walaalihii xagga hooyo, iyaga dhaxalkooda horaa usoo marno. Walaalaha xagga aabbe iyo walaalaha aabbe iyo hooye la wadaago, shaqiiqa la yidhahdo, dhaxalkooda ka warramaysa. Kadib waxaa la qofku hadduu dhinto isagoon walad lahayn, cidda dhaxlaysaa walaalihii tahay. Haddii hal gabadh ay noqoto oo walaal ah, xoolaha kala bar bay qaadanaysaa, sidii gabadhu haaf u qaadan jirtay. Wixii kale de casabay noqonayaan marka iyagu hadday keligeed tahay. Haddii ehel farad la joogana niskeeday qaadanaysaa, ahlu farad kalena wax kale qaadanaya. Hadday laba gabdhood noqdaanna iyo wixii ka badanna, xoolaha saddex meeloodoo laba meelood bay qaadanayaan, oo dumarku mar walba wuxuun bay hambaynayaan, inta ugu badan bay qaadanayaan, waa thuluthayn. Haddii uu wiil noqdo walaalku, hal wiil hadduu yahay, wuxuu dee xoolaha dhan isaga qaadanaya, ila walad iyo waalid ma joogo, xoolaha isaga qaadanaya. Haddii ahlu faradka la joogo, zawj iyo wax la mid ah, Baaqi buu qaadanaya, isagaa dhaxalka iskale. Hadday wiilal noqdaanna dee casabay noqonayaan, way qaybsanayaan. Hadday isku dhex jiraan wiilal iyo gabdho, sidii casabadu wax u qaybsan jirtay bay u qaybsanayaanoo labka iyo dhadigu waxay qaadanayaan, labku waxay qaadanayaan laba dhadig sahmigood bay qaadanayaan. Marka sidii caadiga ahayd baa loo qaybinaya. Intaas bay aayaddu ka hadlaysaa. Waxaa laba masale aayadda ku dhex jira oo culimmadu ay isweydiiyaan oo ka hadlaan, oo ah laysa lahu waladun walahu ukhtu, walad ma leh ee ukhti buu leeyahay. Masale gabadh ka warrama halkaas, waladku ma gabadh iyo wiilba walad baa la dhahaa, marna waladka wiilkaa la dhahaa, gabadha lama dhaho. Waa laba macne oo mushtarak ah. Marka culamada qaar ba waxay yidhahdeen walad ma laha marka la leeyahay wiil iyo gabadhba waa loo jeeda. Saa daraaddeed hadduu gabadh yeesho walaaluhu waxba dhexli maayaan. Mufasiriinta qayb baa halkaa maray, laakiin hadalkaasi hadalka jamhuurta ma ah, waxaana laga soo guuriyey Cumar bin Khataab radia allahu canhu. Jamhuurtu waxay qaateen oo ijmac ku mareen oo hadalkii qowlu sidiiq ah iyo qadaa'u sidiiq oo ah haddii gabadhi joogto in casabo ay ku dhexlayaan walaaluhu, casabo noqonayaan ku dhexlayaan markaa gabadhu ay farad ka qaadato. Arrintaasna qadaa iyo xukun uu xukumay Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo uu gabadha siiyey haaf, walaashana haaf siiyey xoolihii, nebiguna uu arrintaa ogolaaday baa jira. Waxaa kaloo jira xadiiska Saxiix Bukhaariga ku sugnaa ee uu Cabdillahi bin Mascuud radia allahu canhu uu ka warramayo in nebigu uu xukumay annisfu lilbint. Wuxuu xukumay nebigu gabadh iyo gabadh wiil dhalay iyo walaal, gabadh walaal ah. Markaasuu nebigu wuxuu siiyey gabadhii nis baa la siiyey, gabadhii wiilku dhalayna waxaa la siiyey sudus oo dhammaystiraya ulutaynkii, intii baaqiga ahaydna walaashaa la siiyey casabaa. Marka adiladaas sunnada ah baa sheegaysa gabadh in hadday joogto in walaaluhu wax dhexlayaan, oo weladku loo jeedaa uu yahay weladkii wiilka ahaa ee casabadaa wax qaadanaya. Waxaa kaloo aayadda la isweydiiyey waalid meesha kuma jiro, laysa lahu walad baa la yidhi, waalid lama sheegin. Waxaa la leeyahay waalidka marka horena aayaddii horaa laga soo fahmaya ama macnaha kalaaladaa laga fahmaya. Marka labaadna dee xadiis nebiga caddeeyeyoo alxiqu lfaraa'ida biahliha, dhaxalka dadkeeda siiya, famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar, ninka lab ee ugu dhow baa baaqiga la siinaya. Sidaa daraaddeed dee aabbe hadduu joogo walaalka waxba qaadan maayo, aabbaha ka dhow walaalka, taa waa la ogi. Marka xadiiskaas ayana caddaynaya. Yastaftuunaka, su'aal bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu alle yuftiikum ayaa idinka fatwoonaya filkalaalati, kalaaladii alla idinka fatwoonaya. In imru'un haddii uu qof halaka dhinto, in halaka imru'un wey oo ficilkiibaa ficilkan kalaana tusaya ficilka meesha ka maqan. In imru'un halaka, in halaka imru'un haddii qof dhinto, laysa aanu u sugnaan lahu isaga waladun, walad aanu lahayn, walahu wuxuu leeyahay ukhtun, gabadh walaala buu leeyahay, falahaa gabadhaas waxaa u sugnaaday nisfu maa taraka, wuxuu ka tegey barhkii. Oo walaasha faradkeedu waa walaasha xagga aabbe ama shaqiiqa ahaa, waxay leedahay haaf bay leedahay. Wa huwa isaga ayaa yariuhaa dhaxlaya. Marka waa casabo haddii isagaa dhaxlaya, waa casabo, farad looma sheegin. Wa huwa isagaa yariuhaa dhaxlaya in lam yakun haddii aanu ahayn lahaa iyada waladun ilmo, iyaduna haddaanay ilmo lahayn isagaa dhaxlaya oo casabo ku qaadanaya xoolaha. Fa in kaanataa hadday noqdaan labadii gabadhii hadday noqdaan itnatayni laba gabdhood oo walaalo ah, walaalihii meydka walaalihii hadday laba gabdhood noqdaan, falahumaa waxay leeyihiin athuluthaani, saddex meelood oo laba meelood bay leeyihiin, mimaa taraka wixii uu ka tegey meydkaas. Hadday laba ka bataanna dee min baabi awlaa intaasunbay sii leeyihiin ulusaanka. Mar haddii labadii qaadatay, saddexdii, afartii, shantiina ulutaankii bay qaadanayaan. Wa in kaanuu hadday yihiin walaalahaasi ikhwatan walaalo, rijaalan rag iyo wa nisaa'an dumar ah, oo dee isku jira lab iyo dhadig hadday isugu jiraan, falidakari ka lab wuxuu leeyahay milu xadi lunhayeyni, laba dhadig nasiibkood oo kale leeyahay. Oo markaa wuu laba laabmaya isagu, laba sahmi buu leeyahay, iyana hal sahmi bay leeyahay. Yubayinu allaahu, alla wuu idiin caddaynayaa axkaamta dhaxalka, lakum idinka, an tadiluu lianlaa tadiluu, si aydaan u lumin oo aanay axkaamtu idinka qaldamin oo Alle subxana wa tacala idinku caddaynaya oo si fiican buu idinku bayaamiyey, idinku faahfaahiyey.
Wallaahu Alle bikulli shayin wax kasta caliim, Alle wuxuu ahaaday Alle cilmi badan.